Xuduuddii ogaaskeennu sheegay, ogaasku Ciise kama soo saxiixin. Xuduuddii ogaaskeenu soo xidhay yidhi.
Aywa, saxiixii Wadaade wad wad.
Ciise ogaasku kama soo saxiixin, ma cid kaloo ka soo saxiixo?
Walaal, Dhegeyso, anigu waxaan aaminsanahay, ma kuu sheegaa, idooro aniga maanta meeshayda joogo xorba maba yihiba.
Gadabuursiga ii sheeg.
Idoor oo dhulkayga jooga maad aragtay oo aanbooga guranaya dadkayga yaa oo 35 sannadood dadkayga iskuul u samayn oo ceelna u samayn oo iminkana bilaabay inuu sun yaa ku shubo. Anu xor ma yihi. Maalintaan xor u noqonay waa sida maalinta dhulbahantaa aan anu gacanta ku qabsado oon dhulkayga soo xidho oon anu kasamka fadhiisto oon Zaylac fadhiisto oon Lowyacaddo fadhiisto oon meel kasta fadhiisto oon dhulkayga xajisto yaanu arkaa. Aniga Gadabuur yaroo miskiina oo isagba la haysta ah aniga igu meermeerin walaal. Gadabuurna aniga waxba igama haysto, waxaa iga haysta idoor dhulkayga uuna dul fadhiyaa. Hub wuxuu lahaana meeshaas u soo dhigay. Maalintaa ka saartay adoo Ciisaa inal waa qabiil adduunyada ugu yar, yaa ugu yar. Idoor waa adduunyada ugu yarya, waa qabiil ugu yaroo Ciisaha ka weyn. Maalinta ay Ciisuhu la dagaaltamaan, ay dhulkooga ka saartaan, ay xidhaan, yaa yaan anu maalinta arki waxbaa la soo xidhay, shan beebeed baa la soo xidhay, kan baa lasoo beenta dadka ka daaya. Ciisaha Beenta ka daaya.
Maya, waa sax.
Waxaan la saxeexay waa maxay?
Waa sax.
Maxaa la saxeexay?
Qowli Horta bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey oo walaqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay yidhi. Innagu yasmayna waa bini aadam sideennaa oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah leh. Tan labaad iyo doorka waxaan dhulka ka saari doonaa anigan kula hadlaya iyo in kaloo badan oo ku jirtay waqtiga dhintaan iyay laga saari doonaa. Waxayna iman doontaa waqtiga sidii Dhulbahantaha oo kale aan helno taageero dibadeed. In sidan uu wax looguma saarayo howlaha aabba si aabbaa wada aabbaanu leenahay. Halka uu ka dara yidhahdana baan ka daraynaa. Iminka xuduudda soo xidhu yidhi, xuduuddana wareysan meel walba way xidhan tahay. Waxaana
Xageed soo xidhay xuduudda? Xageed soo xidhatay?
Waxaana kuu cadaynaysaa qodyihii shalay.
Maya, Xuduuddanaad soo xidhatay maxay tahay?
Iminka may tagaan.
Nauna Naga daadee.
Laba furmood. Maya, heeg, toosanay, toosanay, inaad dhegeyso.
Horta toosanay wax faham.
Soo celinaysa maanta.
Naa iminka jabhada ma soo bandhigaanoo buuraha jabhada ma kusoo bandhigaan?
Waan ku daalay waa maxay?
Jabhad Samaroona oo ah Shacado, Jiri, Cabdulqaadir, Habaas, ilaa iyo Tuqushi ilaa iyo Saylac dhexdeeda jabhad Samaroona oo maad aragteen leh, anagoo beesha Samaroona jabhaddii ree hebel hebele ayaa Saylac dul joogna, iyagoo buur dul jooga mooyaane maad aragtay?
May.
Walaal.
Maya, sida kale laba eeg, toosanay, toosan.
May jabhadii haddayna joogin, askartii baa joogta, askartii SNM Maxay marka noo kala sokeeya miyaa?
Maya, horta dhegeysta. Maya,
Haa, maxaa wee la différence?
Maya, anaa kuu sheegay.
Askartii lama joogtee.
Dee walaalo
Toosanay, anaa kuu sheegay.
SNM aawe?
hoos bixina naga daaya dee wax fahmo.
Aan soo dhegeysano, aan soo dhegeysano walaalahay. Aan soo dhegeysano.
Weli Somaliland kama hoos bixin.
Weli lagama hoos bixin meesha waanu naga daa nagu
Maya, horta mid baan ii sheegayaa.
Maya, maya, garbuu garbaa Maya, anaa fahansiinaya, anaa
celcelinina nagu ku daalay.
Laba furmood, laba furmood lama furi karo.
fahansiinaya, anaa Anaa fahansiinaya.
Waar Lowya Cadda sidaasay ka yihiin, dukaanadoodii baa weli shaqaynaya, maana kaana la waalaya.
Ma fahantaa? Toyson, inaad horta wax ma kuu sheegaa? Biso anu iminka saan u fahmay, Ciisu wuxuu ku habeen dhaar dhulkeenna waan soo xidhannay, waan soo xidhannay unbay ku hayaan mogta. Annaguna waxaan leenahay uun dhulkii lasoo xidha dila ma la xakumo. Eeg, wixii baan kala saaraynaa. Waa run, horta dhulkii waa lasoo xidhada lagu sheegayo. Waxaa laga wadaa reerkeen is haynay. Eeg, mid waa reer baan is haynay, sababtu ka kacday alguruub xafajo baa la ishayay mogta. Alxafajadii baa dhulkii laga nadiifiyey, laga nadiifintii dadkii dee Ciise waa taqaanaa, dhaqan wuxuu leeyahay ilaa uu dhaqanka bedelayna wuxuma hagaagayaan. Maatida ma layno adhudhudhaada intay deejinayaan oo dee waxaan la israacinayo waalkeyga. Marka guruubkiiba horta dhulkii ay ka qaylin jireen oo dhan baa laga safeeyey. Laakiin dowlad ahaan Somaliland wixii la odhan jiray weli meeshi bay joogtaayo. Macnaha dee magaalooyinkii weli way ka iyadaa ka talinaysa, laakiin dadkii soo duulay ee dhulkeena sheegan jiray baa dhulkii laga kaxeeyey. Ujeedada baasha intayna iskaga laaqan dhulkeena waa soo xidhan lagu leeyahay waa tan wey. Dadkuna may kala saarin. Inaan waxay moodeen kol haddaa dhulkeena waa soo xidhan haddii lagu dhaha inuu dowladdii wixii oo dhan laga wala kaxeeyey dhulka, ma dhicin dee taasi. Oo taas waxay u baahan tahay istaraatiijiyad kaloo dagaalama.
Dee may maatada may iska socdaan. Eeg, Lowyacadda maatadii baa saa uga buuxda iyo dumarkii dukaanadii
Ya. Dee taas waa Ciise, waa aqli xumadiisa Ciisaha, sababtoo isaga waa la gubaya guryihiisa, waa la dumurinayaa.
Markuu dagaalka gala, ilmaha guriga ku hadhay, odayga waa la gubayaa, laakiin iyaga waxay ku leeyihiin annaku maatida ma taabanno. Oo maxaa dhacay? Dhaqankeennu waxa weeye, dhaqankeennu waa ka mamnuuc maatida, diinteennu iyo dhaqankeennu intaa weyn. Ciisu dee barnaamijka ilaahay dhaqanka ka saaray, qaabkan loo dhaqma u dhaqmayaan oo dadku iyaku iskoodu baxsanayaan, sidaabaa ka maqan Ciisa. Laakiin waxaa la sheegayaa qolooyinka dhaqdhaqlayn jiray, meelaha isku soo taagi jiray baan soo afjarnay weeyaan. Waxa lagu leeyahay ee dowladdii baan ka saarnay ma aha, SNM baan ka saarnay meeshu ma aha. SNM waa another strategy bay u baahan tahay oo markaa dee qaraar kale lasoo baxo. Ogaaskuna taa kuma ballan qaadin oo Somaliland dhulka laga saaro dowlad ahaan, laakiin nimankii iswaalayay yaa Saylac sidii oo kale uga hadli karin. Waa filanka aan soo dadkan horta saa u fahma baasha.
Warniyow, ninkii baan doonayay, qof baa ka hadlayay. Fiqi Aadan.
Deji, deji. Gudubna.
Ilaabta la saxeexay.
Wuxuu ku yidhi Maxamed Tukaalow soo fulin adeer walaalahay.
Ilaabta la saxeexay qofkii ka hadlayay ma ku yar celin karayaa? Qofkii lahaa waxbaa la saxeexay ilaa Fiqi Aadan.
Iskana iga dhaadhicee
Waxay ahayd anaa ku fahansiinayaba.
Warxuma lama seexin, waa odyo khad gacmaha laga golgeliyo, baadiyaha wax laga sheekeeyo wax
Macallin wuxuu ka hadlay Fiqi Aadan waa laisku diido, waxbaa ka dhacay buu lahaa. Gudabuurki way ka cadhoodeen, waa lagu kala kacay buu lahaa.
Wuu daadegay. Inankii noo sheegi lahaa wuu daadegay.
Niyo gudabuurkan meel khalad uuba isla joogaaba gudabuurkan.
Maya.
Sheekadan Gadabuur waa in toos dagaal oo aad oo biyaha las daray oo ilaa Boorama la taabtan maahine Gadabuurka maskaxda ma degayso.
War kuncil Kuncil dawadiisu way dhowdahayba. Gudabuurka waa nin kuu sheegay haddeer tole. Gudabuurka luqadiisu waxa weeyaan Ciisow, Ciisow iyo guumaysta, guumaysiga Isaaq waan ka daalay iyo guumaysta inagu buu leeyahay.
Maxay dawadu?
Taasuu Ciise fahmi laayahay, iyo addoonsada sida Isaaqa iyo addoonsada. Marka raggan Bakiya Boorama intuu Ciise ugu taliyo ku guumaysto oo uu ku addoonsado sida Isaaqa ayuu doonayaa, nidayn maayo buu naga leeyahay.
Ilaa halkaa la Ilaa halkaa la tagayana ma hagaagayaan, sababtoo raggan ma ogta horta dadkeena wax badan ba ka khaldanba. War nimankan Isaaq Ciisa xitaa waagii hore
Han hadalna annaguna yaaqti naqaskii baa nagu dhegay. Waa maxay maanta dhan un baan sugaynaa.
Bal isfurfurin Aad ridaan wadan soo galeen dhacdays baan ku socday hay.
Dee waadna boobtee, waa maxay?
May Maxamed baa hadlaya, sug bal Asli on ku dhiibi.
Xoog baan iskaga socdaa, qof iskaga kay qabta mana xoog baan iskaga socdaa hay.
Maxamed hadal.
Hada hadal. Horta gabadha buu Bartay.
Maxamed hadal inaad. Maxamedo, ma hadlaysaa?
Waayo, Maxamedkaad u yeedhays maba joogin.
Maxamed dee hawada ka xun oo weliba soo gelina u kaadiya gabadha oo hadashee.
Hay Asli, hadal.
Maya, anu waxaan odhan lahaa heedhe, dadka niyadda ha ka jebinina, niyadaad ka dilaysin. Dad baa dhulkan ku dhintay, dad baa dadkoogii ku waayey, hooyo iyo aabbaba ilmahoogii ku waayey halkan ay ku dhinteen. Markaan leenahay heedhe, markasta waxba lama qabanay, waxba lama qabanay, dadkii ay dadkooga kaga dhinteen ka warama, niyaddaa ka jabaysa moogta, iyagoo ciisanimo u dhintay oo meesha inay rideen ay u dhinteen. Marka ha ka digna niyad xumidan iyo waxba lama qabanayo dhulka waa sidii la joojiyo wallaahi bilaahi.
May walaal, niyad xumi maa Asli. Maya Walaal maya.
Annagu waan hadlaynaa, laakiin dad baa dadkoogii ku waayey haye inamadoodii yaryaraa dhallinyaradoodii ilmahoogii u korayey wax u tari lahaa ku waayey meeshan.
Ma i dhegeyso. Waan ogahay, laakiin eeg dadkii
Marka ka daaya calool xumadan iyo leet waxba lama qabanayo. Waxana rag baa ka talinaya, annagu dumar baa nahay, waan iska sugeynaa wax kasta.
May, waan ogahay, laakiin beenta
Anu sidaasaan odhan lahaa.
Asliya dumarku way talinayaan, dumarku hadda way talinayaan, ninkan nii dhiibaba
Waa beenta Ciisaan ahay anigu waan safaynay.
Anagu ma talinayna, maxay tahay?
Habeen ma joogto Zaylac, waxaas waa been weeyaan, saas uga buuxaan. Weliba heejadii intii ka soo kacdaa Zaylac saa loo duldhigdhigay. Been ma fiicno, wax way qabteen, waa run.
Waxaa la yidhi toosanay, waxaa la yidhi ninkaa hadal badan iyo ninkaa been badan dhaxalkaa baabu ku siijiyaa. Marka beenta waana baree dee, adigu la soco xagga mediaga, dee xagga kalena xaqiiqda laga ogaanaya.
Maya ilmadare, hadda Ciisa jabada Ciisa waxaan ka rabnaa keliya su'aal baan u turay. Ilmadare, yar suga, yar suga, yar suga. Nin odaga Suldaan Dhawale wejiga madowle in lasoo qabto maahina tala magaagayso. Fitnada odaga qaybinaya waa odagaas, wallaahu bilah. Maxay dhawalkan remiiga waxa la sawir waxa waagu hilibka ugaaska cunayay baa dala garanaya khulaa, maasha Allah da ku hay. Ninkaaba ninka fitnada wada oo jaahilka kaa in lasoo qabto Ciisuu iyo Ciisuu sirdoon iyo balaayuu baanya. Wallahi bilaa rag waxa weeye hoos ka siida yaqaana dagaalkan dhinacan baa marka dagaalku dhinaciisa u socdee, laakiin odyaha noocana in lasoo afjara, xabad xabad inay u cunaan baa la rabaa Ciisuu, oo xitaa lacag lagu bixiyo. Wallaahu bilah, guruub waxa weeye odyahan rabshada wado oo dhan xabad xabad u cuno u xisaabsadaa fiican, sababtoo odaygaabaa fitnadoo dhan qaybinaya. Nimanka Iminka Isaaqu kuraasta dhan ee Ciisuu leeyahay, Gadabursiga bay Gadabursiga yaabad ooyaya haddii Ciise kursi la siiyo. Saa mana socon horta Ciise waa iminka dee waa lagu kala baxay waagii hore, systemku saas u ahaa. Saa mana socotin. Kursi haddii la siiyo ama wax la siiyo ama Ciisuu xuquuqdiisa raadsado, ina waad ogeedeen shirkii jiri waagii ka dhacay intuuba xeerkuba imanba. Ciise waa kii shir ku jiray, shir waa kii jiri ku qabsaday ee la yidhi masiirkaygu waa sidaa, waa sidaa, waxaa waa inaan helna, waxaa waa inaan helna, waxaa waa inaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Gadabursigii Boorame bandaraas ka soo daadin gaadheen. Laa ila ma dhici karo, see loo siin waaw. Qoladan horta in annaku iska safeyna waa qasab, intaaban idoor gaadhin. Ma fahamta? Qoladan lambar one wey odyahoogan caasha dheerdheer in lasoo qabto xabad xabad Ciise u ugaadhsadaa fiican. Waayo reerkan waa daruuri, reerka Ciise inuu iska reebo markan waa qasab, sababtoo reerkan uu ismaadiyey. Wallahi alcadiim, waxa rabshada wada waa reerkan, nimankan Isaaq markeed fiirisid.
Waa lagu deegaameeyey dee Bulciil, waxaan dhibaatada keentay.
Qolada qaylada Cilada jirta Dad
Gabiley. Gabiley iyo Arabsiyo iyo dhulkii dhannaay maaragtay in Isaaqu deganaa intay ka soo guureen iyo Jufya Muciyo Dheero Etoobiya, dhulkaasoo dhan yaa lagu soo deegaamay xeeb siday u helaan bad.
cilada jirta dad Maya, iminka si kale ma samayn karaysid. Eeg, waa run. Iminka eeg, shicibku Ciisuuna waa si kale u jilicsan, u bahadilan. War iminka nimankan marka dagaalka ku jirta ciyaal ka tagta way gubeen guryahaagii. Adigoo loo cado joogaan ku dhex joogaan baa khalada de. Waxay gaalkii baashu ku kharibantay waa dadka jabhadaha Dadka jabhadaha waxaa caawin lahaa, war dadkan gubay guba oo ka saara magaaladiinni.
De waan taasaa nacay dee, taasaa nacay.
Iyaku eeg, qofku goormuu guuraa? Qofku dee meel dowladdii laalaantu joogto oo ay leedahay war wallaahi billahi nimanka Isaaq oo casar cad bay kuwa imanayaan. Waxaan dhibta wada waa nimankan fitnada. Marka waa taa wey ilmadar. Horta dadkiina focuska meel unu saaraha, ha qaybinina focuska halkan saara oo maxaa Saylac loo jooga, say u joogi karaan SNMtu no joojiya tan. Saylac waa in laga saseeya xafajo bas.
Maxamedow, maxaad noo sheegaysaa inaad
Xuduud baa lasoo xidhadii baan ka hadlayo.
Beenta beentooda sheekh kashif.
Ciidankeennu wuxuu joogaabaa jiri dabadeeda, jiri dhanka Geestir buu ka xigaa. Kuwii Hamaal baa lasoo qaaday oo xaggaa jiri yimiday iyo inta yare iyo inta Habaas haysata, Habaas iyo Cabdiqaadir iyo jiridaan garab fadhino unbaan joognaaba. Waxa kaloo dhan way ka sokeeyaan ciidamada kaloo dhan, walaa Ceelgaal walaa Gaarisa, waxa oo dhan waa dadkii dee deegaanka unuu xoolahooga yar ilaashanaya.
Maxamedow,
Wax ciidan uu joogo dhulka ma jirto.
Maya Maxamedow.
Wallaahi ma jirto. Warkaas ay.
Maya, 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 eeg, anu keliya anu eeg, waa eeg inaad fikir baad nagu
Waar wuu jiraa, wuu jiraa, ciidan wuu buuxaaye, maxaad leedihin?
Maya, wuu jira ciidanku, eeg Maxamedow.
Wariyayaashii soona meeshaan soo galay.
Maya, uu buuxaay, laakiin xagga sukuu wada xigaan, xagga sukuu.
Maya.
Maalintii Nabraale Ayay kasoo
War Heemaal, Heemaal, Heemaal. Heemaal iyo Heemaal, Maxamed, Heemaal intay isku jiraan iyo Saylacda lagu sheegaya horta intay isku jiraan sideedaba Heemaal?
Heemaal in badan ba isku jira, in badan.
Dee sawka laga raggii ka kaxeeyey ay beeraha ka yaaceen soo maaha? Ciise soo ma joogo dagaalka markaad
Dee Heemaal ciidankeenu wuu ka soo guuray dhankan Gargaaro Galbeed buu yimid.
Dee uu badi aagga unbuu bedisho maahane, laakiin Heemaal soo kuwan beerihii laga wala
War jiri buu soo dhaafay, baa wala tahay, jiri buu soo dhaafay.
Ee marka ma heshiis bay ku noqdeen biso sababta?
Waayo jiri bay
Waar maya, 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 Heemaal iyo beeraha baa
War bal suga bal dee Maxamed.
Somaliland baa jiri ciidamo Indhabiraale markii lagu laayay Indhabiraale markii, dhegeyso, waxbaa nii sheegay, Indhabiraale markii dadka lagu
jooga qaar baa loo daayo ilaaliya.
Maxamedow, war baa kaa dambeeyey, war baa kaa dambeeyey.
laayay.
Nin baa haddeer joogay Xariiraad ka soo hadlayay. Ukaadi, ukaadi. Nin baa arrintan aad sheegaysid way dhacday, waa run, laakiin markaas waxay ahayd markii Indha Biraale bay ahayd buu yiri, oo Ciisihii dhulkaa deganaa Hemaal iyaa saddex ciidan oo dhexdooda magaranaysa markii dadkii la laayay Indha Biraale iyay ka baqeen bay ahayd buu yiri, inta raggani ay ku shirqoolkii kale ay ku sameeyaan sida ahaan baa dib u soo gurteen. Laakiin Ha, imika way ku noqdeen buu yiri.
Jabin bay ka baqeen, way ka soo guureen.
Nin baa kasoo hadlay imkadan u dhaadhacaan malaynaya. Xariiraad baan joogaa buu yiri, Xabaas inta u dhaxaysa buu yiri. Marka arrintaa uu ka jawaabay su-aasha dib baan u weydiiyahay. Marka ma joogaan.
Xariirad ma Xariirad, Xariirad wey, Xariirad wey, Xariiraad waxa ma horta ma ciyaalka Faransiiska tahay Xariirad wey meesha Xariiraad.
Xariiraad, okay, Xariiraad mise Xariiraad, adigu waa dhulka Ciise.
Xariirad, Xariirad, Xariirad. Xariirad.
Muhiimaddu waxa weyn, muhiimaddu waxa weeye, eeg, way soo noqdeen Ciise, way joogaan Heemal, way joogaan buu yiri. Marka sheekadan adigu Maxamed update ma tihid niyow. Update markaad noqotid niyahow, waa intaad dadka warka u dhibtid.
De waa dadkii meesha jooga Un waxa meesha ka joogay ma dad kale?
Ceelgaal way joogaan. Toysan. Toysanay. Horta waan wala salaamay asxaabtaba intaba. Marka aniguna de Ceelgaal, imika Ceelgaal haddaad war doonaysa waa neehaya, ma fahamtid? Ani wala salaamay asxaabta oo dhan.
Haye, Ceelgaal maxaad war nooga haysaa?
Ceelgaal imika xaafadihii dana kaala samaroonka ka wala aqaladoodii guryihii way ka wala gureen, ma fahamtid? Iskaa kuusaan ayaa ka yimid shalay tolaba. Marka guryahooga way ka wala gureen, mar hore kasii gureen imika.
Guureen Eeg,
Guri waayeen marka.
Waar Ceelgaal Direct ma markii horeba may gelayne toqoshi toqoshi low cadde.
Way ka guureen. Way gelayeen Toysan, way gelayeen, way yaraayeen, way gelayeen aqaladii way gelayeen.
Aad ba ugu yaraayeen de waa laba xaafadood iyo afar xaafadood wax saas.
Dadka waa dad reeabti iyo Dee xaafadihii way ka baxeen, xaafadaha ay ka baxeen baa nacma shalay la gubay, ma fahamtay? Yaantii ay dadka xadhukaa gubeen, ninkan aqaladoodii waa la gubay Ceelgaal, ma fahamtay? Marka xagga aqaladoodii waa la gubay, aqalaska viidaa la gubay oo Ciisuu gubay, cadhadii buu gubay. Marka Ceelgaal ma joogaan. Maca Zaylac kuusaan ayaa galaa, aqalkeeraa buu ka galaa. Marka wuxuu yidhi iyaal iyo waxaa ku hadhay un dumarkii unbaa samroonka kaga hadhay, intaa inaa laska saaro unbaa hadhay, laakiin wax nina ma joogo.
Waa kuwa Ciise u qabay weliba, waa kuwa Ciise u qabay, waa kuwa Ciise u qabay.
War waa taftii baa yaacaysa dhulka la xawla nin tafti.
Waa kaa dukaanadii dad kale wakiisheen. Waana dukaanadii
Niyo waxa weeyaan war ya dhegeysta, ilma adeeryaal, ilma adeeryaal, dhegeysta. In adeer waxaan ka sheekeynaysiin, in adeer dad baa naftooda ku ciyaaraysiin, in adeer waxaan halgankan dad baa wada waxyaalahana ka sheekeynaysiin, in adeer inaga daaya, in adeer ka baxa, in adeer waxaan awoodin joojiya.
May fikradda waa sax wey, raggan dhulka inaad soo
Joojiya, in adeer waxaan joojiya, in adeer waxaan joojiya.
In meelaha laga sheego dariiqa.
In adeeroo qurbaha baa joogtiin, yaa ur baad cunaysiin. Dad baa halkan iyo hadhowtolo warkaabay qaadanayaan, 150 arrimood kale ku dardarayaan, way shiilshiilayaan. In adeero vous risquez, risk baad gelinaysiin la vie des gens. Marka s'il vous plaît, ninka anoo information doodoonayo, War kunciilo i kaadin adeer, ninka information sax doodoonayo, war dadkiisa deegaanka xaggaa jooga hala hadlo.
Sheega maya.
Oh, so haddii kale waxaad la xidhiidhiin odayaashiina, odayaal dhaqameedka la xidhiidha, in adeer. Reerku dhaqmaad bay leeyihin adeer. Anuu haddeer toole ilaa imika waan yar shaqeyn shaqa hayaa, xoogaa dhegtaan iga dhegeysanay, khadkuna waa turtuuraya. In adeer waxaan awoodin joojiyan maadereer, wallahi ma jeclisin adeer, waxaana joojinaysiin noosimo waxay ku tahay ikaadi toosane, in adeer toosane toosane joojin adeer. Waxaan waxa weeyaan noosilmo waxay ku tahay dadka halkaa furunta jooga ayay ku tahay wax maaragtay nacamde oo maxaan ku rahay, nacamde tamartoodii iyo taagtoodii oo kale, nacamsi la lidayo oo kale oo la yaraysanayo oo hoos loo dhigay oo kale, ma garatay? Marka dadka wada dhiirigelin looga baahan. War haddaad xog doonaysiin, halkan xogta laguma kala qaato, halkan waa suuq, waa suuq duqsiila weeyaan. Se waxna u fahamsiiyeen maadeer, maanta oo dhan baan ila hadlaya, war jooga niga leeyahay, fahma wax fahma.
Make the great egg way ku fahmeen dadku. Waxaan doonaya war niyow arrintan maanta maxaa ayaa war haya?
Baasha joojiyo, wax kale topic kale noo bilaaba, topic kale noo bilaaba inaad
Maxaa dhacay? Fiiqi aadan Fiiqi aadan maxaa ka dhaco?
Walaal dhegeyso.
Gudabuur.
Waraas Muusiye barnaamij kalan haynaa ilma dare.
Barnaamij kale noo galan hore kor uga baxaniyo, kor uga bax, waxa mawduuca bedela.
May wada dabka isugu sheega ama luuqyada isku gala.
Toysanay.
Waxaas camal jidka in laga sheega maaha.
May already waaba la khashifay, wax la qariyay
Cadow cadow dhan baa hoosta naga dhegeysanaya.
Un bay qarinayaan, joojiya, kaneeya, futeeya, anaka sawirayaan.
Maya.
Dad guuraya oo TV-yaasha laga duubayo.
Maya. Maya Musiye horta waa runtaada. Horta ciidan baa halkaa jooga, horta ciidan baa halkaa jooga iyo halkaa bay joogaan, ma fiicna in la idhaahdo, waa khalad horta. Laakiin already waa already waa cirkaa isla martee.
Baa tilmaamaysa doona waa lasoo layn, ka waran, waa la doonan, waa lasoo layn, maxaad ka faa'iidaysan xilligaad sheegtiin halkaabay joogaan, halkanay joogaan, waa waxaas.
Ya. Maya horta maya dadku inay soo halkaaba maanta la jooga Halkaaba laga soo laamay waa khalad. Sideedaba qofku inuu sheega maaha.
Naga daaya. Waa maxay? Waa ceeb waxaad wadin walaa.
Maya sidii aan guban u horumarin lahayn aan ka sheekaysano.
Waa dee maye toosan Horta dhegeysta hora toosan, iyada waxaa maraya un guryaha la gubay unbay rabtaa.
Maya, iminka toosan waxa may qarxin iyadu, waxa waa inaan la dad nimada ayaa halkay joogaan ciidamada halkay waxaaba yar khalad arrimahaas oo kale waa dheerti wey mogta. Laakiin toosan iyadu yacni wax sameeyo warda isbad aarsada un bay leedahay aarsada. Marka aarsada de qofku meel kugu soo hagaaga mala waa baasha hoos ka sida fahman weyn.
Kunciilo.
Marka meelaha
Kunciilo aan aqalka 1K aqal halkaas ku leeyahay. Toosan waxay doonaysaa inay maqasho qolkii ama gurigii 1K baa yaa la gubay, waa la gubay.
Ma already waa kii aqalkiisa waa la gubayba warkaan.
1K gurigiisi waa la gubay. Toosanay anaa warka ku hayo war fiican.
Already waa la gubay. No.
1K waa la gubay, beertiisii waa la gubay.
U dhex fadhiya.
Haa.
Wenkii
Marka
Ciiso Intaad wax khabiisanaysiin waxba niima agaagayaan wallaahi.
dhiibay.
Gadabuur waxay arkaanba way qayliyaan oo
Maya, eeg eeg Toysan. Maya, Toysan, Toysan, Toysan. Na Toysan, hal su'aal mid ma ku weydiin adeer.
Yaa. I weydii.
Eeg, waxa laga hadlaya in keliya in la dhiirigeliyo dadkeena oo maxaad u qaban iminka intana sheegayso dhan waa sax, laakiin waa khalada.
Dadka qaarkooda odhanaya ciidamadu halkaabay joogeen, halkaabay ka tegeen.
Cilo wixii aan arkayo ma hadlayaa, ma fahantay?
Maya, adiga kuma sheegin imika anuna nimada annakan sheegay, annaka ragga aan sheegay.
Buugga la soo dhigay. Dhulkaa ka soo guuray oo lagu soo guray Zayla.
Maya, imika taas waa sax, waxaa oo dhan waa sax.
Oo fadhiya Waxaas ma wax la khabeeyaa, meel kasta iska dhex yaallaa.
Waxaa wax la qarinaya maaha Mata waa caadi dee, maaha waryaa Ilaahay yaqaan anaa. Maya, taas lagama hadlaya, wax la qarinaya taas ma baaba, waa dhiirigelin baa taas. Laakiin waxaa la diidayaa ciidanku halkaa buu joogaa, halkaa kaley joogaan, halkaa bay ku ursan yihin, wax abaan khalad hadde. Ma fahamtay?
Dee ciidanka dee Ciidanka ma soo doonan karaane, xataa waxaa baqlaya, waxaa baqayaa idoorkaa baqaye.
Waxaa laga hadlaya waa tan. Ma kama soo qaad kuwaan set yani. Marka hawshu waa sidaa, mawduuc macaan oo kale ma noo
War Fiiqi Fiiqi Aadan maxaa ka dhacay? Fiiqi qof ma noo macnayn kara maxaa ka dhacay?
Mawduuca noo bedela.
Fiiqi Aadan gudabuurku muxuu yaacay? Way isku dhaceen baan arkay.
Bal haa, arrimahaas oo kale hadduu isdul taagi karnaa.
Nin baa ka hadlayo, gabadhaa towsan baa afka qabatay, waan garan waayey waxay u qabatay afka.
Dee muu tagay ninkii mise u joogaa?
U dhaadhacay.
Ee ka hadlay. Ee.
Arrimahaas ka maqlana wixii.
Information cajiib uuna siinayo marka oo saxeex xagga saxeexa mar.